Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan joognaa wadada Aw Barkhadle oo bridgekii weynaa saa idin muuqata xadhig laga jaray iyo bridge kale oo la furay, intaba waan idiin soo duubaynaa, iyo guud ahaanba wadada Berbera Corridor halkay marayso. Muuqaal aad u qurux badan ayaanu ka soo duubaynaa. Muuqaalkana hadduu kusoo gaadho, subscribe saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar. Haddii aad nala joogtayna, like garee. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Siciid baasna fog muuqaal kala duubaya, waan kusoo dhaweynaya muuqaalka. Siciidow, ka waran bridgekan Aw Barkhadle iyo guud ahaanba maxaad inta wadada maraysa, maadaama inta badan aad gaari wadid, maxaad kala kulmi jirtay?
Axmedow, wallaahi waddadu aad iyo aad bay u fiican tahay imika, 100% calaamadii baa loo sameeyey. Buundooyinkii intii badnayd imika oo dhamaatay. Tan waa buundadii bridgeka Aw Barkhadle weeyaan, oo imika weli aan bacda laga jarin, laakiin imika lasii daayay, baabuurta in loo sii daayey. In badan baabuurta halkaasi mari jirtay oo raf iyo doox iyo biyo ay xidhi jireen, laakiin maanta waa lagu raaxaysanayaa, maasha Allah. Tan waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee maanta ka hirgelay waddanka. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeyaan. Gaadiidleyda iyo dadka darawaliinta waxaan leenahay isilaaliya waddada, speedkii loogu talagalay mara, baabuurta iska checking gareeya saliidaheeda, shilalka idinkunbaa yarayn karaye. Ilaahay baa wax ilaaliye, isilaaliya baan leenahay. Dee waad artaa waddanku suu dhismaya, insha Allah. Qurba joogta waddanka maqana waxaan leenahay waddankiina kaalay, insha Allah, si fiican buu u dhismaya, dhista idinkuna. Dee waa la dhistay adduunyada joogta.
Maasha Allah, maasha Allah, runtii wax aad iyo aad u qurux badan. Iminka waxaan arkayay bood maraysa waddadu. Sidaa idiin muuqata waxay leedahay laba haad, marka gaadhigu waa inaanu ka bixin labada calaamadood inta udhexaysa. Marka waxaan arkayna booyada halkan oo kale maraysa oo iska soconaysa, weliba speed aad u fiican, aad u badan ku ordaysa. Taasoo kale waxay keenaysaa risk aad u fara badan. Booyaduna inta badan waxay keenaan dhibaatooyin aad u fara badan. Marka qolyaha booyadaha xoran lahayn ka daaya. Iminkana bal bridge-ka ayaanu guud ahaan aan muuqaal idinka yara duubaynaa.
Sidaad arkaysaan, waddada imika waa la dhisay. Bridgeka waxa loogu sameeyey gebiyadii loogu talagalay gawaadhidu inaanay ka dhicin haddii insha Allah wax ilaahba wax dhibaato ay ku yimaadaan. Daadadkoo kale aad baa loo adkeeyey bridgekan. Waa bridge sida caalamiga loo dhisay ee imika waddanka ka hirgalay. Waad arkayseen xalay oo kale roob badan baa da'ay, daad badan baa da'ay. Meelba meesha ka qurux badan tahay dhalinyartu way isku soo sheegaan, way isku sawiraan. Waad arkaysaan say dhalinyartu laamiga dhexdiisa isugu sawirayso. Aad bay wallaahi u qurux badan tahay, maasha Allah. Xalay roob badan baa da'ay, biyo badan baa dooxa soo maray, dawa si raaxalada u maray, maasha Allah.
Maantana de waa taa, maasha Allah.
Dooxyadii ugu riskiga badnaa bay ahaayeen baabuurta hantida ummaddu ay ku burburi jirtay, baabuurta iyo naftuba ay naf iyo maalba lagu aad looga baqi jiray, isla markaana aad wax waxyeelay. Sidaad arkaysaan, waxa loogu talagalay biyaha biriishka ku dul dhaca inay halkan maraan, halkan ka boodaan baa loogu talagalay, si aanay biyuhu u fadhiisan waddada aan. Kana waa calankeeni, maasha Allah. Ma jiro markaad magaalada ka baxday calankaagana sideed wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Diintii waa ku qoran, maasha Allah.
Daawadayaal, bridge-kani waa bridge-kii Dacar Budhuq. Waa bridge aad u weyn oo aad loo qurxiyey. Waxaanu ka mid ahaa dooxyada ugu khatarta badan ee inta badan dadka qaada. Marar badan baad shaashadaha ka arki jirteen baabuur ama dad uu dooxana qaadayo, qaarkood laga soo badbaadinayo, qaarkoodna ay ku dhimanayaan. Laakiin maanta waxaa loo dulmarayaa si raaxo ah oo aad iyo aad qurux badan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, maasha Allah.
Odayaal, wadadan inta udhexeysa Hargeysa ilaa Berbera waa la dhammaystiray marka laga reebo xaalxaal yar, gaar ahaan biriijyada. Intaanu aragnay shan bridge oo waaweyn ayaa laga dhisay iyo buundooyin aad u fara badan oo aan la tirin karaynin. Waa laga yaabaa inay jireen qaar aan indhahayagu ay ka boodeen oo aan indhahayagu qaban, laakiin guud ahaanba wadada waxaan odhan karnaa waa la dhammaystiray marka laga reebo saddex bridge oo la wado oo gabagabo maraya. Insha Allah ilaa iyo dhamaadka ayaan idin soo duubaynaa. La socod wanaagsan.
Daawadayaal, dadku waxay dhahaan buurta halkaa ka muuqata waxa ku qoran, buurta halkaa ka muuqata Allah baa ku qoran. Inkastoo aan odhan karno si saxa uma muuqato, laakiin muuqaal ahaan waan odhan karnaa way eg tahay. Waxaa jirta buur kaloo iyaduna dhinaca dambe ku taalla oo magacee la dhaho Xaawiye Aadan la dhaho. Dad badan way garanayaan baan umalaynaya markay magacaa maqlaan. Inkastoo aan jeclayn inaan ku baydhnaan soo duubno, haddana noomay suuro gelin oo annagoo soo dhaafnay ayun baan xusuusanay. Halkan aan maraynaa waa Berbere duleedkeeda. Waddadu ilaa iyo Berbere way socotaa, waa la dhammaystiray marka laga reebo laba saddex bridge oo harsan oo la dhisayo. Guud ahaanba waddadii laamiga ahayd ee Berbera waa la dhammaystiray, si aad iyo aad u qurux badanna baabuurta way marayaan, daawadayaan. Bal iminkana Siciid ayaa ila joogay. Siciidow, bal in yaro information ka sii, maadaama aad adigu xagga gaadiidka waddooyinka adiga aqoon badan tahay.
Axmed, sidaa arkayso, wadadii Berbera Corridor ay waday ee u dhexaysay Hargeysa iyo Berbera xaalxaalkii ugu dambeeyey ayay imika maraysaa. Birishadii oo dhan waa la dhammaystiray. Birishada qaarna intii ugu dambeeyey gabagabadii bay ku jiraan, laakiin waddada inteeda kale rooggaasaa la goglay, maasha Allah. Shilalkuna ay 100% way yar yihiin, maasha Allah. Darawalladu si fiican bay soconayaan, baabuurta waad arkaysaa aayar bay soconaysaa, laakiin badanaa darawalladu calaamadaha baabuurta aan waddada loo sameeyey uma laha. Taasna waxaa fiican in wasaaradda gaadiidku ay ku daba gasho oo baabuurta darawallada wada liisamadoodii waxaa la jeekin gareeyo. Haddii si kasta xitaa loo jeekin gareeyo, darawalku isagaa mas-uuliyadda ugu weyn ee shilkan keeni karta qaadaya. Accident kasta oo kugu iman kara waa inaad ka taxadirtaa. Calaamad kasta oo waddada loo sameeyeyna waa inaad sidii loogu talagalay aad u raacdaa. Taladii markii ugu horreysay dee calaamadda ujeedkii laga lahaa waa inaad martaa adiguna. Tusaale ahaan liidkaa imika markaad haddaad soconayso oo kale oo waddada aad ay liidkaa dhex uu googo'an yahay, gaadhina uu kaa horreeyo, aad doonayso gaadhiga inaad baasto, waad baasi kartaa haadka kaa horreeya hadduu kaa muuqdo oo waddada calaamadda ay googo'an tahay. Laakiin liidkaa cadi hadduu xidhiidh dheer yahay, sida kan huruud oo kale uu xidhiidhsan yahay, ma dhaafi kartid. Laba board baad arki kartaa iminka waddada ku yaala oo laba gaadhi ay ku sawiran yihiin, mid ka mid a calaamad cas dhexda ka marsan tahay. Kaasoo kale waxaa isagana idin tixgelisan inaad gaadhigaaga haadkaaga aanaad ka bixin, haadkaaga aad ku jirto. Gaadhigana mar walba speedka aad ku wadayso waa inaad control kartaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa vlogga quruxda badnaa aan ka soo duubnay waddada inta udhaxaysa Berbere iyo Hargeysa. Dawad salaamantiin, nala socda. Waxaanu bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo Berbere iyo gudaheeda.
Kolley kalluunkii badda ay soo uraya iyo hafigii bay soo gaadhaya. Marka intaa wax ka badan caadada lama sii taagnaan karaya ilaa iyo Berberaan soconayna. Mar haddaan ka soo gaadhnay, waynu Berberana aynu gaadhnaa insha Allah. Baddiin iyo magaalada Berbera ay dad badan iga codsadeen inaan muuqaal uga soo sameyno, insha Allah muuqaal uga soo sameynaa. La socod wanaagsan. Muuqaalka haddii soo gaadho subscribe saar, haddii kana muuqaalka like saar, like saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.